بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta isugu nimaadno xafladdan taariikhiga ah ee ku suntan iskaashiga dhaqaale oo u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan dhammaanteen farxad iyo diiridiiro inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi oo dhiirigelin kara maalgashi badan oo hor leh. Mudanayaal iyo marwooyin, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran, taasoo inoo sahli karta inaynu helno maalgashi caalami ah oo ku dhisan dano wadaag, mutual interest. Shirar maalmo lagugu martiqaado waan midho dhal ahayn iyo maqdarad adduun weynuhu ku dhigo oo hadba lagugu mana sheegto, midna qaran kuma meel maro. Hase yeeshee ummaddana waxay asaageeda kaga gaadhi kartaa oo ku qura himilo cad, hami fog iyo hal abuur u saldhig u yahay tacab, tala wadaag iyo iskaashi. Waxaan leeyahay shacbigayga, waynu isku tashanaynaa, Ilaahayna waynu ku tala saaranaynaa. Waxaa dhab ah murtida Soomaalida tiraahda, biyo iyo biyo sacabadaada ayuunbaa lagaga dhirgaa. Mudanayaal iyo marwooyin, mandaqada Geeska Afrika waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh, taasoo waxtar u leh shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika. Sidaa darteed, Somaliland oo ku taalla buqcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, haddaba waxay nala gudboon inaynu la jaan qaadno horumarka ka socda dalalka aynu dariska nahay. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtidaa, waxay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa oo dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiim ah iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashiga ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigan waa mid fursado shaqo iyo u abuuri doona xoogga dhalinyarada dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariskaasi. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa mid soo jireen ah qarniyo badan, awow ilaa ka awow. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska yihiin oo aynu dano badan wadaagno. Dalalka waxaynu nahay saaxiibo iyo jaal aada isugu dhow. Waxaynu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Waxaynu aaminsannahay in horumarka iyo wanaagga midkood u soo kordha uu ka kalena u yahay sad iyo sareero. Xukuumaddayda waxaa ka go'an inaynu xoojinno xidhiirka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah, iskana kaashanno adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo ganacsiga sharci darrada ah. Sida aad la socotaan, waxaa jira heshiisyo kale oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wada galeen, kuwaasoo ah kuwo amni iyo ganacsi, sida saldhigga military iyo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo si joogto ah u timaada maalin kasta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyada kala duwan waxay sii xoojinayaan iskaashiga iyo wada lahaanshaha labada dal.
Xidhiidhka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ma aha mid imika bilaabmay, laakiin waa mid muddo dheer soo jireen ahaa. Waxaan xusuustaa yaraantaydii markaan magaalada Berbera ku baranayay Qur-aanka Kariimka ah inuu jiray xidhiidh ganacsi oo xooggan oo ku dhexeeyey labada dal. Ugu dambeyn, waxaan jeclaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, iyo waliil caadiga Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, iyo shacbiga dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa iyana halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida deeraan ay u soo dhoweeyeen mashruucan casriyeynta dekedda Berbera. Waxaan si gaara u bogaadinayaa waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Saaxil sida hagar la-aanta ah ay isu soo barbartaageen mashaariicda dalka iyo dadkaba waxtarka u leh ee ka socda magaalada Berbera. Waxaan bulshada Somaliland ku boorinayaa inay la yimaadaan tala midaysan iyo tawfiiq wanaagsan, isuna diyaariyaan maalgashiga iyo fursadaha dhaqaale ee dalkana kusoo aadan. Waad mahadsantihiin.